Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Ra'iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Professor Cali Maxamed Geedi, ayaa ku dhawaaqay inuu hogaamin doono xisbi mucaarad ah oo ka mid noqonaya axsaabta mucaaradka ah ee dalka ka jira. Khudbad uu ka jeediyey munaasabad soo dhaweynaa Muqdisho loogu sameeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayuu Cali Geedi ka sheegay in uu dhisay xisbi mucaarad ah oo la diiwaan geliyey. Waxa uu sheegay in xisbiyada siyaasadda ay sharci yihiin, baarlamaankana uu meel mariyey, isla markaana madaxweynaha digreeto ku ansixiyey. Waxa uu xusay in xisbigiisa uu yahay mid wax dhisaya. Cali Maxamed Geedi ayaa lagu tiriyaa siyaasiyiinta aadka ugu dhow dowladda federaalka, isagoo dhowr jeer difaacay si kululna u weeraray mucaaradka dowladda. Lama oga in xisbigiisa la mid noqon doono xisbiyada gacansaarka la leh dowladda Soomaaliya. Waxaa la isweydiinayaa sida xilligan Cali uu u mucaaradi karo dowladdii uu taageersanaa kana difaaci jiray mucaaradka. Dhanka kale, waxaa dabayaaqadii asbuucii lasoo dhaafay ka dhacay guriga uu Sheekh Shariif ka degan yahay magaalada Muqdisho shir albaabadu u xirnaa oo ay yeesheen ninka sheegtay in uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Galmudug Axmed Maxamed Baasto iyo madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Mudane Shariif Sheekh Axmed. Sida uu xaqiijiyey Axmed Baasto, kulanka labada dhinac dhex maray ayaa la isku afgartay in Axmed Baasto uu si buuxda uga mid noqdo isbahaysiga uu hogaamiyey Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa rumaysan in Axmed Baasto uu kaalin ka geysan karo damaciisa siyaasadeed ee uu ku doonayo in uu dalka mar kale dib madaxweyne ugu noqdo. Dad badan ayaa la yaabay meesha uu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ka raadiyey taageero. Axmed Baasto ayaa horey waxa uu isticmaalay Xasan Cali Khayre, kaasoo ku guulaystay in uu ku burburiyo dowlad goboleedkii Galmudug ee uu hogaaminayay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Mid ka mid ah oday dhaqameedyada beesha Sacad oo la sheegay in Axmed Baasto iyo Sheekh Shariif isku biireen oo ay samaysteen isbahaysi siyaasadeed ayaa yidhi, wale tani waxay caddaynaysaa in Sheekh Shariif tariinkii siyaasadda Soomaaliya uu ka dhacay. Dhanka kale, ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa horey heshiis ula gashay dowladda federaalka Soomaaliya. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey qodobo dhowr ah oo ay ku jirtay in Ahlusunna loogu daro 35 xildhibaan baarlamaanka cusub ee loo dhisayo dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba waxaa soo baxay warar sheegaya in Xasan Cali Khayre oo wax ka saxiixay heshiiskaas uu ballantii uga baxay Ahlusunna, isagoo sheegay in aysan macquul ahayn in xildhibaano cusub loogu daro Ahlusunna. Xasan Cali Khayre ayaa kulan uu xalay la yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada taageersan ee ku jira dowladda federaalka ayuu ugu sheegay in aysan jiri doonin wax la yidhaahdo kordhin loo sameynayo xubnaha baarlamaanka cusub ee Galmudug. Waxa uu yidhi haddii 35 xildhibaan dheeraad ah la siiyo Ahlusunna, doorashada gacanteena ayay ka baxaysaa. Waxa uu u sheegay in laga codsan doono beelaha dega Galmudug in ay ku caawiyaan dowladda federaalka in ay soo magacaabaan hal ama laba xildhibaan oo xiriir la leh ururka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasi oo lagu qancinayo ururkaasi. Dhanka kale, ururka Ahlusunna ayaa sheegay in aan la bilaabi doonin howlaha doorashada Galmudug ilamaa uu Xasan Cali Khayre dib ugu soo noqday Galmudug si loogu wada hadlo balamihii horey loola galay Ahlusunna ee aan weli la fulinin. Khayre ayaa ka leexleexanaya in uu u safray Dhuusamareeb ilamaa howsha doorashada la bilaabo. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey ugu guulaysatay in Ahlusunna lagu qanciyo ka mid ahaanshaha maamulka Galmudug, taasi oo ay diidanaayeen in muddo ah iyagoo tirsanaya saami la'aan. Heshiisyo lala galay oo la xiriira awood qaybsiga maamulka ayaa waxaa soo baxaya tabashooyin xooggan oo ku aadan in la siiyo waxyaabihii ay kula balameen dowladda dhexe. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la fuliyo waxyaabihii lagula heshiiyey, taasi oo laga rabo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu musharaxu carabku ku adkeeyey in maamulka Ahlusunna ay usoo dhabar adeegeen xoreynta deegaanada Galmudug, isla markaana ay mudan yihiin in loo abaalgudo. Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare ayaa waxa uu u taagan yahay qabashada xilka madaxtinimada ee Galmudug, waxa uuna ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad hanashada xilkaasi. Asigoo ka jawaabaya su'aal la weydiiyey oo la xiriirta arrimaha Ahlusunna sida uu ka yeelaya haddii la doortay ayaa waxa uu yidhi, Ahlusunna waa ay soo halgameen, waxa ayna suurtageliyeen in Dhuusamareeb doorasho lagu qabto. Haddii la fulin waayo qodobadii lagula heshiiyey, waxaa laga yaabaa in la wajaho qalqal amni iyo dib u dhac hor leh. Dad badan ayaa aaminsan in Galmudug ay u baahan tahay shakhsi la mid ah Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare oo qancin kara dhinacyada Galmudug isku haya sida beelaha iyo sidoo kalena Al-Shabaab ka xoreyn kara dhulka ay Galmudug ka joogaan. Dhanka kale, labadii asbuuc ee lasoo dhaafay waxaa si qarsoodi ah uga socday hoyga Xasan Cali Khayre shirar ay leeyihiin kooxa la shaqaysta ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Kulankan ayaa waxaa intiisa badan uu ku saabsanaa qaabka loo wajahayo doorashada Galmudug iyo sidii lagu xaqiijin lahaa in musharaxa uu wata Khayre loo soo doorto. Xasan Cali Khayre ayaa taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeedba kala duldhacay musharax Axmed Qoorqoor. Labada senatar ee kala ah Ugaas Dhegey iyo Dhegdheer ayaa loo xilsaaray in ay soo qoraan magacyada xildhibaanada, talana ka geystaan soo magacaabista xubnaha guddiga doorashada. Xasan Cali Khayre oo aqoon u leh dadnimada, aqoonta iyo xiriirka musharax Qoorqoor uu la leeyahay bulshada reer Galmudug ayaa dareen ka muujiyey in Qoorqoor uu keligii hogaamin kara Galmudug. Si haddaba loo xaqiijiyey in Qoorqoor ka shaqeeya danaha Xasan Cali Khayre iyo kooxda la shaqaysata ayaa waxa uu soo jeediyey in Qoorqoor loo helo guddoomiye baarlamaan oo gacanta ku haya. Sidaas darteed ayaa la isla gartay in guddoomiyaha baarlamaanka loo magacaabo Xuseen Iidow oo ay ehel dhow yihiin ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Xuseen Iidow oo hadda ah Xubin ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa lagu qanciyey in isaga laga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Xuseen Iidow waxaa tartan kula jira Maxamed Gacal oo isna kasoo jeeda beesha Murursade, haddana ka tirsan guddiga dib u heshiisiinta Galmudug. Laakiin Gacal ayaa lagu sheegay in uu yahay qof madax adag isla markaana ka tirsan xarakada Al-Islaax. Xasan Cali Khayre oo caddaystay inuu si toos ah uga qayb galayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee lagu wada in ay qabsoonto horaanta sanadda 2021 ayaa ku jira diyaar garow uu doonaya inuu saameyn ku yeesho hoggaanka deegaanada Galmudug si xildhibaanada mustaqbalka laga soo doorto ay u noqdaan kuwo isaga keensaday. Iyadoo ay jirto warar hoose oo sheegaya in musharax Qoorqoor uu xiriir khaas ah la leeyahay Sheekh Shariif iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa haddana Xasan Cali Khayre waxa uu dhankiisa doonayaa in uu magacaabo guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen si haddii Qoorqoor uga bax ballanta ay gacanta uga qabtaan labada mas'uul kale. Xasan Cali Khayre ayaan weli go'aan ka gaarin cid uu u magacaabi doono madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Farmaajo ayaa mar qura ku soo baraarugay qorshaha Xasan Cali Khayre. Su'aasha waxay tahay, maxaa tallaabo ah uu qaadi doonaa madaxweyne Farmaajo? Dhanka kale, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay culayska dowladda federaalka Soomaaliya ay saartay maamulka madaxweyne Axmed Madoobe. Cali Cabdulaahi Cosoble oo dabayaaqadii sanadii 2017 ay dowladda xilka ka eriday ayaa sheegay kuwa maanta culayska uu haysto in ay ku qoslayeen markii xilka laga eriyayey, isla markaana uu maanta ku faraxsan yahay dhibaatada ay ka cawaadayaan. Madaxweyne Cosoble ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in dhacdadaasi uu soo dhaweynayo, isagoo xusay in dalka Soomaaliya ay dadkiisa raalli isaga yihiin isu xoog sheegashada. Qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa u qornaa sida tan: Soomaaliya waa waddan ay dadkiisa raalli isaga yihiin isu xoog sheegashada iyo isdulminta, sababtoo ah kama dhiidhiyaan qaladaadka ee way isku egtaan, markaas buu midma maalin cawaadaa. Macsokor ayay ku tahay Jubbaland, waan ku faraxsanahay tan lagu sameeyey Koonfur Galbeed, ha iska daba wareegata Galmudug, Hirshabeelle ha baktiso, Puntland ha faquuqnaato, eerbooryada ha la iska celiyo, guryaha ha la isugu daato, doorashadana dib ha loo dhigo, intaba waan ku faraxsanahay. Hala wada dhadhamiya xaraarka uu dulmiga leeyahay. Xaraarka dulmiga wuxuu isu bedelaa macaan markaad aragta kii shalay kugu qoslaya oo maanta cawaadaya. Nin walboo dulmi ka sheeganaya waxaan leeyahay welcome to the club, albaabadu way furan yihiin, dulmigu wuu bilowdaa ee ma joogsado. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo si dadban ugu jiro ololo doorasho ayaa toddobaadkan waxa uu lacag ugu deeqay dib u dhiska buundada Baardheere ee gobolka Gedo. Ma ahan markii ugu horreysay ee uu ra'iisul wasaaraha lacag bixiyo, waxa uu horey u siiyey qaar ka tirsan bulshada Galmudug iyo Koonfur Galbeed si loogu dhiso garoomo iyo goobo kale. Su'aalo badan ayaa ka taagan halka ay lacagtaasi ka timid, waayo qoraalada rasmiga ah waxaa ku xusan in ra'iisul wasaaraha bixiyey lacagtaasi oo u muuqata mid jeebkiisa ah. Si aan u hubsana halka lacagtaasi ka timid, ayaan la xiriirnay guddiga miisaaniyadda maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee golaha shacabka. Xubnaha guddiga waxa ay xaqiijiyeen in aanay jirin meel lacagahaasi uu ra'iisul wasaare Khayre bixinayo ugu jirtay miisaaniyadda qaranka ee 2019. Guddiga ayaa meesha ka saaray in guddigooda uu ka warqabo oo lagu soo celiyey. Waxa ay ballan qaadeen la xisaabtanka ra'iisul wasaaraha iyo in ay shacabka u soo bandhigi doonaan halka uu ka keenay inay lacagta tahay midda qaranka iyo mid jeebkiisa ah uu isku suuq geynayo. Lacagaha uu ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre bixiyey waxaa ka mid ah 227,167 oo ku baxday dhismaha garoonka Cabdulaahi Ciise Gaalkacyo Mudug, 220,000 dhismaha garoonka kubadda cagta Cawaale ee Gaalkacyo Mudug, 150,000 oo lagu horumarinayo garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayuub magaalada Baydhabo, 150,000 oo lagu bixiyey garoonka kubadda cagta ee Doctor Waaberi ee Xudur Bakool, 317,000 oo dib loogu dhisayo buundada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaa kale oo su'aal laga keenay lacag gaaraysa 4,250,000 oo lagu iibiyey safaaradda Soomaaliya ee Washington DC. Lacagtaasi sidoo kale kuma jirin miisaaniyadda 2019-ka, lamana weydiisan baarlamaanka labadiisa aqal. Ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya wax jawaab ah lagama hayo. Waxaa kaloo jira warbixinno yaala keydka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maqal iyo muuqaal ah, ayadoo xisaabiyaha guud ee dalka ay qirayso in maamulka Farmaajo uu leeyahay akoon ka furan dalka Turkiga, kaas oo dowladda u isticmaasho siyaabo kala duwan. Taasi waxay la macno tahay in Farmaajo iyo Khayre ay sida ay doonaan isaga tagrifalayaan hantida ummadda Soomaaliyeed, iyadoo aysan jirin cid kale xisaabtamaysa ama cid ka celin karta. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad ka heli kartaa Sirta Media.